Sare u kac ku yimid qiimaha la iibiyo xoolaha ee sayladaha ku yaala magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Warkaasi waxaa inoo soo diray wariyaheena Maxamed Ibraahim.
Qiimaha la kala siisto xoolaha nool, gaar ahaan geela iyo ariga, ayaa sare u kacay suuqyada dalka, gaar ahaan magaalada Beledweyne maalmihii ugu dambeeyay, iyadoo qiimahoodu uu kor u kacay ku dhowaad laba jibaar intii horey loo iibin jiray. Sare u kaca ku yimid qiimaha xoolaha nool oo sanad walba xilligan oo kale la arko ayaa loo sababeynayaa ganacsato kumanaan xoolaha iibsata si ay ugu dhoofiyaan dalka Sacuudiga iyo hay'ado fara badan oo iyana iibiyo xoolo fara badan si loo gowraco maalmaha munaasabadda Ciidul Adxa oo saacado kooban ay naga xigaan. Qaar ka mid ah ganacsatada xoolaha ayaa sheegay in qiimaha bil ka hor la iibin jiray neefka ariga iyo kan hadda la iibiyo uu farqi weyn u dhexeeyo, iyagoo taasna ku macneeyaya xoolaha suuqa la keenayo oo aada u yar iyo dalabka oo badan.
Beledweyne oo geela lagu gadaay seeladii waa geela, waa kana, waa u jeediin birimadiisii geela horaa loo gatay oo geela birimadiisii oo yacnaha oo muraadka birimadiisii kana waa geelii kaleeto kawaanka waa kan kii muraadka loogu talagalayna horaa loo gatay, waa laga kaxaystay. Geela birimada waxa waaye 1000 ilaa 1300, 1400na waa u badan tahay, 1000na waa u yartahay. Kan waa suguntadiisii adiga 500 ilaa 700 inta ka dhexaydo ayuu kana uu taagan yahay.
Xaaladiisa haddaan ka warramo, maanta waxaa noo dhalatay bil khayr badan oo la yidhahdo bishii iidda sagaalaadka. Ariga waxaa la gadayaa maanta waa weyn boqol boqol. Ariga Ilaah baa noo barakeeyey, maasha Allah. Sida geelana waxaa la gadayaa orta waaweyn oo orgolaadka 1200, 1300 ayaa la gadayaa sayladda magaalada Beledweyne. Arigani waxaa la gadayaa ari oo la yidhaahdo arafada oo ari jajaba ah oo la gadayaa oo 35 qiimihiisu yahay. Ariga udxiyada la yidhaaho waaweyn macnaha wax u koraysa $100, gacanta hooseysana $50, gacanta ku xigtana $60 ayaa la gadayaa magaalada Beledweyne.
Orgogan $80 uu suuqa ka joogaa, 80 uu suuqa ka joogaa. Waa kaas orgoga, fiirsada, waa kaasaa $80 uu ka joogaa. Ergu haddii la kumi waa kaasaa idoolxada Ilaahay haddii uu yidhaha waa la wada keenay. Barwaaqada Ilaahay baana siiyey, waa noo wada cayilay xoolihii, alxamdulilaahi. Annaga intaasaan ku warbixinaynaa haddaan nahay suuqleyda haddii la ku idmo Beledweyne haddaan nahay. Arafada si wanaagsanaa laisku daaliy horaa waxaana ummadoo carrada yaaca oo dhan kulli nin wax keenay iyo nin wax gadanaa waa. Barwaaqadu waa taallaa shalay iyo maanta iyo doraad iyo ayaantaanoo dhan waa laisku diyaarinayay, guryaha waa lagu xiranay. Haddana waa kana ilaa beri laga gaara inta ka dhexayda saasuu suuqu furan yahay. Baabuurta xoolaha keentana waa kuwaasaa kulli meelay wada joogaan.
Sanad walba marka la gaaro bisha Carafo ayaa waxaa dalka Sacuudiga loo dhoofiyaa xoolo gaaraya tobanaan kun oo neef, kuwaas oo maraakiib kala duwan ay ka daabulaan dekedaha Boosaaso iyo Berbera, halka dhinaca kale gudaha dalka maalmaha Ciidul Adxa lagu gowraco kumanaan neef oo isugu jira geel, lo' iyo ari. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan sheegtay in sanadkan ay dalalka Carabta oo Sacuudiga ugu horeeyo loo dhoofiyay xoolo ka badan 1,500,000, kuwaas oo laga dhoofiyo dekedaha dalka intooda badan. Maxamed Ibraahim Axmed, Telefishinka Caalamiga Somali Cable, magaalada Beledweyne.